Inta badan subaxii baabuurta borobogosyada la idhaa baa dadweynaha gura oo aad uga shaqeeya xaafadaha qaarkood magaalada Hargeysa, iyadoo basaskuna ay shaqeeyaan. Laakiin basaska inta badan waxaa lagaga cawdaa ma dhaqso badna oo ma degdeg badna. Marka gaadhigaa yara degdegaabay inta badan dadku ku soo boodaan. Saldhiggii baynu dhinac maraynaa. Baabuurtan borobogosyadana bartan ay ka rakaabsadaan qaarkood si ay dadka u geeyaan xaafadaha Maxamed Mooge iyo calaamadda meelahaasay u baxaan kuwa bartan ka rakaabsadaan. Waddadu saaka waa iska weli waa subax hore, waa cidla cidla weeye. Saldhiggii baynu hormaraynaa New Hargeysa. Tegi mayna calaamadii inoo kaadi hadda iminkaan dooxa ka soo dhacnay. Waddadan baynu qaadi doonnaa, waa waddadii baynu ku soo dhacnay hadda, waddadii weyneyd ee Hargeysa Main Road loo yaqaano, oo waddada bartamaha magaalada marta. Xaggaasna waxaa ka soo muuqda dhismihii Hargeysa Theatre Mall baa ka soo muuqda oo ay meherada badani ay degan yihiin. Iminka hadhow markay 10-ka subaxnimo meelaha ay soo gaadho, waddadaas bannaani waxay noqonaysaa jam bay noqonaysaa, cidhiidhi bay noqonaysaa. Waayo iminka baabuurta hortay kala yar yihiin maadaama ay subax hore tahay. Waxay naga horreeya Muse Jaamicii. Halkana kaalinta la idhaa Hoon baa laga sameeyey oo kaalin shidaal. Kaalintaasna waa kaalintii dowladda hoose ay ka qaadan jirtay shidaalka, Somaliland Filling Station baa la idhaahdaa. Waa kaalin caana oo aad u shaqaysa oo iminka in muddaaba shaqaynaysay. Muse Jaamici waa kaa idinkaa arkayaa, labadiisii minaaradood ayaa xaggaa idinka soo muuqda. Ka joogdhay aanu baabuurta yaryar waxyaabahay ku xun yihiin gudaha caasimadda waxay ku socdaan speed bay ku socdaanoo adigoon filahayn buu meel yaroo dhow uu kaaga soo baxay ah. Kani waa iska dhaqaaqayaa gaadhi, maadaama imika aanay wixii kala xadaysanayn, waddadii iyo dhankii dadweynuhu ay marayeen iyo wixii baan kala qaybsanayn. Markaa waa iswada dhexyaac. Xaruntii dowladda hoose baynu hormaraynaa.
Subax wadada sii daweyn jirtay waa isleeyahay.
Kaa xafiiskoodii dhismo cusub baa loo wadaa, loo dhisaya xagga dambe, oo dhismahan way ka guurayaan dhowaan baan filayaa, ama waxyaabo kale lagu qabanayaa. Waa kuwan oromadii magaaladuna. Jaamici baan dhinac maraynaa. Masaajidkan Masjid Jaamaca Hargeysa, masaajid weyn, gudihiisa dib u habeyn badan baa lagu sameeyey. Berigii hore dadka suuqa, shaqaalaha dadka suuqa seexan jiray, laakiin iminka sidaan ku maqlay waa laga mamnuucay hadda, oo waxa loo diiday inay la seexdo, oo maadaama nadaafadiis aanay fiicnaanin markii dadka dadweynaha ay masaajidkii dhex seexdaan ay dhex, waayo waxa lala soo gelaya kabihii iyo sharabaadadii wixii, oo cid waliba way soo seexanaysaa. Marka basaskani waxay u baxaan waa basaskii Cabaaye weeye, xaafadaha Cabaaye, waddada Caad ayaa minibasadaas tagaan. Kuwanna waxay u baxaan xaafadda la yidhaahdo Hodan Hilis bay ayay u baxaan. Basaskan caasiyadii meelo kala duwan bay u baxaan, oo u badan dhankan xaggan bariga magaalada iyo xagga waqooyi bari. Qaarkood way tagaan degmooyinka Sheekh Nuur. Subax wanaagsan mar kale akhyaarta qiimaha badan ee igala socota. Waxaan ka codsanayaa haddii aanad nala socon channelka subscribe ku dhufo, dhanka kale like ku dhufo muuqaalka si dad badan u gaadho. Waa subax hore oo aynu duubayna magaaladii. Waxay maraysaa saacaddu 7:13. Waxaynu soo bilownay muuqaalka 7dii oo buuraa bay soo bilownay. Dhismahaasna waa dhismo weyn oo socda, dhismayaasha cusuba suuqa laga dhisayo. Biyihii roobkii xalay da'ay shalay tole gelinkii dambe ayaa meesha biyo dhigay. Waddadiina waa waddada marka dhex fadhiistaan biyuhu way dilaacinayaan, waayo ciid iyo dhagaxaan bay kaga tegayaan. Ciidda iyo dhagaxaanta marka ay baabuurtu sii dul maraan waddadiibaa dalooshamaysa oo dilaac bay keenaysaa. Marka kolley dee wax badan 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 baa u dhiman oo imaka dee waddooyin uun baynu isaga baahan nahay inaynu marmarno oo kumeel gaadha, oo intaynu helayno dhaqaale badan oo waddooyin drainage iyo meel biyo mareenno badan ah loo samaynayo. Kuwaasan iska sii maraynaa, ma xumo laftarkoodu, waa barbilow fiican weeye. Meheradihii suuqa la furfuraya hadda intaa la xaadxaadhayo, qaarkood waa la furay mar hore. Meheradaha suuqa qaar baa 6da subaxnimo la furaayo oo dadku ay dee si fiican u shaqaysanayaan. Qaar inta badan laakiin majority-ga suuqa waxaa la furaa 8da subaxnimo ayay dadweynuhu soo furaan meheradahooda, albaabada u ballaqaan. Dhismaha Furra International baa la yidhahaa dhismaha cas. Waxaa degan niman iibiya kabaha iyo kabahan caadiga buurka iyo sandalada iyo waxaas. Dhirtana waa si fiican bay u baxday. Baradhowtoole wax yaroo gaagaaban bay ahayd, laakiin imika way aad si fiican u baxeen. Qaarkood waa la harsadaaba. Dhismahaasina wuxuu ka mid yahay dhismayaasha suuqa laga wado oo la bilaabay intii uu suuqa Waaheen uu gubtay ayaa dib loo bilaabay. Marka khiyaarta qiimaha badan, waynagaa soo gaadhnay suuqii. Waxaanu ku dhownahay bartii ishaaradii baynu ku dhownahay. Halkaa waxay naga soo eegeysaa shirkaddii Telesom, xaruntii weyneyd ee sayliska ee iibka simkaadhada iyo saadka iyo waxyaabaha lagaga shaqayn jiray. Marka dhammaantiin faalladiina ka dhiibta kommentiyada. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.